Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking, insha Allahu tacaala. Marwa Cooking kusoo dhawaada biidni illaahi. Asxaabta qaaliga, waan ka bedelay magacii Maqsuud ahaa, waan ka bedelay, insha Allahu tacaala. Asxaabta, soo dhawaada biidni illaahi baari. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, Allah idinku xifdi, Allah idinku amaansada, idinka iyo reerkiina iyo dhammaan owlaadiinaba biidni illaahi baari. Asxaabtayda qaaliga, soo dhadhawaada. Marka insha Allah dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Intaad nala jeceshihiin wanaagana waxaan idin leenahay jazaakum Allah wajazaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashada videoga iyo sidaad noola socotiin, iyo waxaan idinkaga mahad celinayaa commentidiina quruxda badan, ducadiina macaan, hambalyadiina iyo dhiirigelintiina oo dhan. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intana kuma soo koobi karo farxadeyda xaqiiqatan, maxaa yeelay la-aantiina waa abaar. Fahanteen, Soomaali Maxamedey? La-aantiina waa abaar. Walaalahayga qaaliga, la-aantiina waa abaar. Insha Allahu tacaala, ma jeceshahay inaad adoo gurigaaga jooga aada nuurtid ama aada qurxoonaatid? Asxaabta qaaliga, fahanti, waxa adi haysatid, waxaa la yidhi waxaa haystaa lagu meel maraa, ma ahayd wixii la dhihi jiray? Ma aqaani, wax saasaan u malaynayaa. Marka asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada insha Allahu tacaala. Kareenada guriga noo yaala unbaan waxaan ka hagaajisanay in yaroo annaga aan markaa meel aadayno lugaheena, calaashaan lugaha hadday tahay, gacmaha hadday tahay, aan iska marsan. Ani war saliicadey xataa waa marsadaa, ma fahanteen? Saliicadey markay i qabato xataa waa marsadaa, maxaa yeelay chemical ma isticmaali, walaalahayga qaaliga. Haddana waa idinka waaninaya chemicalka, xaqiiqatan waa idinka waaninaya chemicalka. Aakhira adduun labadaba laguma liibaanayo. Adduunka foolxumo, aakhirana cara Ilaahay. Bal ka warrama, Ilaah baa idinkugu dhaariya. Subxaan Allah, jismigu Ilaahay ku siiyey ku qanacsanaaw, isqurxiyo, isturuukey, oo turuukada dembina ma lahan, ceebna ma lahan, ma fahanteen? Marka turuukada waa wax ka fiican male. Ani runta hadalkana runtaan ka aqaana. Asxaabteyda macaan aan jeclahay, iyagana ay jecel yihiin, hana iiga xumaanina runta, maxaa yeelay waxaa haysata isku turuukey, ma fahantay? Daawo ma marsadi, laakiin waa isturuukeeya, waan qurux badanay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaa horta quruxda lambar kow ka ah. Quruxda waa caafimaadka, number one. Number two, haddaad caafimaad aad qabtid, waxaa haysatana. Awal markaan annaga calaashaan dhaqan ahaan, intay daawadan iyo balaayadan aysan adduunka saameynoo, gaaladan inay ummadda iyo islaamkaasayta is isku dirin, jirkooda lagu dirin, jirkii dadkay jirkii qofka jirkiisay ku direen ummadda. Wallaahi gaaladan way noo tashteen. Ilaahay hanaga hanooga filnaado, wuuna nooga filan yahay. Waxaa la marsan jiray huruud, waxaa la marsan jiray qasal, waxaa la marsan jiray cusbur, waxaa la marsan jiray timir. Yaa ka qurux badan gabar Soomaaliyeedoo midabkeeda intay isturuukeysa, intay marsato soo baxda? Yaa ka qurux badan? Wallahi inay jirin xaqiiqatan. Qurux Ilaahay waa noo dhamaystiray, Islaam buu naga dhigay, number one. Number two, quruxda Africa inta la siiyey dadka ugu qurxoon baan ku jirnaa, alxamdulilah. Mahaddaasna Ilaahay bay u sugnaato oo iskale. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Marka insha Allahu tacaala alaab yar baan halkaa ku qastay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla share gareeyo, idinkana waxaad iga faa'iidiin walaalihiina la share gareeyo biidni Illaahi baari. Asxaabtayda qaaliga, soona dhadhawaada insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa aloe vera, ma fahanteen? Aloe vera gel 199% waaya. Marka halkaas waxaan ku haystaa waa zaytuun cajiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa vaseline aan ka hilmaamayaa, vaselinka xataa waa marsadaa habeenkii, xaqiiqatan qurux bay kaa dhigaysa. Halkaas waxaan ku haystaa glycerin. Halkaasna waxaan ku haystaa kareen caadi ah oo aloe vera, isagana hand and face ah, laakiin way iska dhahayaan faceka, waxaan u malaynaa inuusan ahayn, way iskaga soo qoreen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kareen allaale kareenkaad haysatid baad aad isticmaali kartaa. Halkaasna waxaan ku haystaa Nivea, fahanteen asxaabteyda? Waa Nivea cream iyo glycerin iyo kareen caadiya iyo aloe vera gel iyo saliid zaytuun baan saa iskugu soo qasay. Lugtaada jileec haddaad dadka tahay, maxaa la dhahaa, ka ad adag cirbaha ka adag haddaad tahay, intaasaad marsanaysaa, sigsaan baad ku xiranaysaa. Hadhow markaa qabaysanaysa kaala arag. Ani kareenkan hadda waxaan marsadaa markaan qasqaska aan gado, yaa qasqaskaan gado markaan isticmaalo oon marsado.
Jirkayga waan galaa, muluqa isku siinayaa. Kaala araghay haddaad doontid saliidaha carfaaya, maadaama catarada dadka qaar ay dhibaan, aad ku darsanaysaa insha Allah. Waan soo wadaa, waxyaabo badan baan soo wadaa, hore in kugu sheegay, laakiin asxaabta maalmahan waan xanuunsadaa, waan xanuunsanaa xaqiiqatan. Saasaan cunto xataa aanan u karinaynin ama ilmaha xataa aanan waxba usoo gelinaynin. Gabdhaha unbaa wax u karkaraya, caruurta, gabadha yarta ah. Saasaad iiga raali ahaanaysa. Waan xanuunsaday, caafimaad sareexan Ilaahay iisoo weydiiye, waanan caafimaad, alxamdulilah. Daawooyin baan qaadanaya, wayna ii dhammaadeen, waanana Ilaahayna waan ugu mahad celinaya caafimaadku maanta Ilaahay isii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka asxaabta, idinkana ducadan igu soo kaba insha Allahu tacaala, sidayna noogu kala go-in cashiradii noo socday insha Allah. Qeybta cunto karinta, qurxinta, tan caruurta, midnaba igama maqna, waa ku dhammaystiran yahay channelka biidnillaah. Kusoo dhawaada marka Marwa Cooking Channel. Dadka nagu cusubna subscribe, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga. Intaad nala jeceshihiin baa idinla jecelna, annagana wanaaga idinla jecelna. Ilaahay idinka raali noqdo biidnillaahi baari. Asxaabta qaaliga, waa kaasaa. Qof madow, qof cad, qof maarin, qof uu diidaya male. Ani wejiga xataa waa marsanaya, maka hesheen weji? Ani waxaan dhaafa ma lahayaa, sidii caddeeyaa marsadaa, ma idin dhihino. Haddana xaqiiqatan waatana wax allaal waxaan arkaa marsadaa. Marka intaa isku baroobay, waxaa ka istifiidnidna commentiga, like-ga tikusi, lacag kaama gadno asxaabta insha Allahu tacaala. Carafka maasha Allah, Niveahan waa best. Garsaliinka lugaha jaleeciisa wax u gaara male, dhalaal iyo qurux. Saliid zaytuuniga iska wasaqda soo baxda ama jirka gudaha ooga jirta, aloe vera gelka kareenkaasna waa ku qurxisanaya, ma fahantay? Ama waa ku carfinaye. Saas waxaa idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa qurxoon masti ma ah waxa ani aan jeclaado inaad idinka jeclaatiin. Cafwan asxaabta, waxaa idinka iloobay inaan waxa aniga aan raalli ka ah idinka aan raalli ka noqotin. Waxaa laga yaabaa inuu idin qancin waayo. Hadduu idin qancin waayena, masti maa inuu idin qanciyo. Commentiga hadal macaan, duco qurxoon, hambaliyo fiican, dhiirigelin aan ku farxo oon hore ugu socdo iigu soo qoro hoos insha Allahu tacaala. Saas waxaa idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.